Baafiyey Cabdicasiis Riilaan ka baafiyey. Cid kastaa isoo wacanaysa, awlaadaa iga maqan. Gabadhaan dadkii isoo wacday ku jirtay waaye dhacaanaa maraynaa diyaar u tahaa. Dhacaankiina anaa u tabaabushaysanay dhibaayada qolbaan isku tuur, midkan isku tuur, kan isku tuur, kan isku xataa naga daawaa dhahay. Anagaa helayno, anaa dhiibay, naga dhaaf, anaa helaa lacag, waa helaynaa insha Allah. Iska daa qolba marha isku tuuna halaha aflaga haddii dhaqaale ay rabaanay kanay tahay. Maamada maxay la aamusan tahay iyo xeeshib la tahay? Aniga fiir, cunugayga soo dhib, aniga dhan maskaxdeeda dhan waa maqan tahay. Wax yar kalmadeedii, sheekadeedii, hadalkeeda markaan soo qaata madaxaasaa lagu gorfana caaw xataa murdaa wallahi inaan caaw hurda gow ka siinaynin.
Waa run maama, waa beer weeyaan.
Ma fahanta? Maskaxdeeda wallahi way maqan tahay iyo maaragtay aniga dhan iyo joogaalkayga iyo ogaalkayga waxayga dhan waa maqan yihiin. Aniga so cunugayga u lumay, annagoo oga daba dhumayba meel aana tegin malaa Itoobiya dhacay xataa baawo yaxaasa ay cunug gare webi qarkiisa habeenimo baryaa saal waa u sheegay yaxaasa wallahi cunug gare afarta bayna jaha libaaxa iyo waraabaha ciyaaya oo yaxaaska saas tooshka u ahaa ilaahayga casiisaan yaasiin u aqriyay webi qarkiisaan 12 sac waaga igu baryay.
Okay, sorry maama, waa beer weeyaan.
Naagtii wacday oo tiri gabadha inta joogta oo maxaan ku dhahay hooyadii waalidkeed ka maqan cidaa haysi tiri wacday. Markaan istaagay balweyno diyaaradda ka tegay oo soo baxay tiri oo mustaxiil istaagay, telefoonka iga dansatay.
Axay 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 axay.
Marka walaalay horta maaragtay gabadhaas marka aniga hadda awlaad ma iga maqan, cunugaygana saacadda cunug weynaadi waayo hal sano oo buuxiyo jin aniga gabadheedii igu dambaysay gacanta hooyaday ka fakatay. Marka walaalayaalow, dad Soomaali ah oo islaamnimo iyo
Okay maama, waxaan ku weydiinayaa maamo, waxaan ku weydiinayaa maama, may maqli?
hadday jirto hadda qofka Bini'aadamka in lagu dheelo ma fiicin habar. Waxaa la rabaa qofka ama wax in loo qabto ama la rabaa.
Maama, may Maama, may maqli?
Gabadhan sideeda iyada dhanba maskaxeedana caadi ma baha, iyadana waa iswaashay, annagana wayna waashay buuq
Maama, may maqli? Maama, may maqli?
Balaa raadi, dad raadi ay nagu dhex riday. Hadda asxaab waxaad iigu samaysin adiga horta sideeda horta sawirkayga horta lay dhigaba cunugayga ilaahay ka qaaday.
May maama, waa laguu dhigay, dhegeysa maama.
Allah i siiyey inay dhimatay noosahayna Allah waclam.
Maama.
Haddii Allah iigu talagal xasiiskaana waa helaa, haddii Ilaahay iigu talagalna arki maa gabadhaas dhacaankaasna ma haddii aniga lacag helo soomaha anaa dhiibanaayo. Ma fahamta?
Okay maama, may maqli?
Anaa dhiibanaayo.
Maama, maama, may maqli? Maama, may maqli?
Kul xataa waxaan gaarayn waa anaa dhiiba, ama Ethiopia geeya ama Nairobi geeya, sharci Kenya haysta aniga.
Maamada waa dhegeysaa maana dhegeysanaya. Maama, mana maqashaa?
Aniga.
Sug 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 tabeebo.
Maama.
Maama, may maqli? Maama, may maqlaysaa? Maama, maama, may maqli?
Waa ku maqlaa.
In yar baan ku dhegeystay, anna i dhegeysa haddaba, si fiican i dhegeysa maama.
Waa ku dhegeysanaya.
Haa maama, horta dee qof beerkiisii maqan yahay baa tahay oo meel kasta u gelayo, qof wax dhalay unbaa dareemi karo. Intayna wax dhashay oo dhan waan dareemaynaa maama. Horta gabadhaadaana haddii ay nooshay Allaha kuu soo dhaweeyo. Haddii kalena Allaha sakhira umuuraha. Waxaad kolba meel u gelayseed waxa u samaynaysaana waa beer, Allaha kuu soo dhaweeyo. Waxaa jirta dad iyaga oo yar kala luma, haddana iyaga oo waaweyn oo qofo wax dhalay isa soo hela ayaa jirto. Inagoo keliya maa Soomaaliya, qisooyinka adduunka lagu soo daraa maama, ma garata?
Sax waa.
Markaa maama, waxaan ku weydiinayaa adigu gabadha aad dhashay reerkay ahayd, yay ahayd, aabaheed magaciisii, halkay ku dhalatay, maxay ahayd, aabaheed muxuu qaban jiray, muxuu ahaa, muxuu calashaan inantu da'day jirtay?
Aniga gabadheeda waa isku qabiilaan, ilmadeeraan ahay.
Haa, Mareexaan unbay ahayd?
Haa, Baar Dheerina way ku dhalatay.
Baar Dheeray ku dhalatay. Marka adeer muxuu ka shaqayn jiray gabadha dhalay?
Yaa?
Adeera gabadha dhalay muxuu ka shaqayn jiray?
Ninka gabadha dhalay markaas waan kala maqnaynba.
Sax. Maya, muxuu ka shaqayn jiray markii hore?
Aabaheeda?
Haa.
Waxba kama shaqeyna, iska xamaalatu ahaa oo suuqaas iska xamaasho.
Okay, marka imaaqasanay jirtay gabadhu aad kala tagteen adeero?
Calooshay ku jirtay.
Haa, iyadoo caloosha ku jirta aad kala tagteen.
Haa.
Kadib maamaad ugaga tagto waad shaqo tagtay adigu mise?
Yaa?
Hooyaad uga tagtay?
Hooyaa iga soo qaaday, aniga Madheer anoo jooga hooya iga soo qaaday gabadha iyadoo caloosh ku jirtaa la igu furay. Hal sana oo wax dhiman iyadoo joogto derbiga ku socotay, hooya i tiri iska xamaalo, anaa kuu haynaa gabadha. Hooyadee Madheeraa ka soo qaaday, Baar Dheeree keentay. Anaa Madheeraa jooga markii gabadha lumaysayba.
Haa sax. Ama adeere magicii markaa la odhan jiray?
Yaa?
Aabbaha gabadha dhalay.
Cusmaan Aadan.
Cismaan Aadan oo Mareexaan una isna Mareexaan yuu ka ahaa?
Isku cidaan ahaa ku dhel, Madeeraan ahayba.
Ha, isku reermaad ka ahaydeen Mareexaanna?
Haa, ma aanan kala fogeyn.
Ha, okay. Markaa imise sanay jirtay gabadha markii la waayay?
Hadda 5 ilaa 4 ay u dhexaysay.
Okay, maalin cad maa la waayay mise habeen, maama?
Maqrib.
Meelaha maqribkii waa la waayay.
Intii aad raadinaysay waxaa meel lagugu sheegay marna may jirin.
Warana cid iisoo sheegtay maraa 20 beri markay maqantaa la iisoo sheegay. Qof kasta uma sheegaya. Aniga Madheeraan joogay, gabadha meesha kulantina waa Baar Dheere. Waa maaragtay markay gabadha fakatay magaalada iyo meel walba la iskaga yimid, waa la raadiyey, waa la raadiyey, cid ii sheegtay maba jirinba. Aniga markay 20 maalin maqan tahay, qof kasteeta teleefonkan saa uma jiri, taar halow halow ahaa jiray oo buulaha laga isticmaalo, xataa Madheera oo lin annaga wadankaas Madheera Kenya joogay. Qofka maarata u sheeglay, qof kasta wuxuu yidhi aniga maray uma sheegi karo, aniga uma sheega, aniga uma sheegi. War gabadha u sheeg gabadha inay maqan tahay. Ani ma sheegi karo, ani ma sheegi karo. Hooyadayna meelayba ku suuxdayba.
Markaa sanadkay ahayd?
Gabar walaashay oo Nairobi degana maarata reerka wacday oo salaamaysay. Markay salaantay kabacdi waxaa la yidhi gabadha Maryanaa maqan, 20 iyo dhowr beri ay maqan tahay, waana la soo waaye. Ee Maryan ma u sheegteen? Maya. Qof kasta wuxuu yidhi uma sheegi karo, uu dhahay qof kasta. Ee maxay ugu sheegi weyseen? Wallaahi amaa la helaaha lisdhahayay, waana la waayey. Haddana cid u sheegtay ilaa hadda mala. Qof kastana uuba diidin uu sheegaba. Iyadaasaa teleefon leelan ii soo dirtay, waxay dhahday Maryanay gabadhaada weelantee, ma laguu sheegay? Maya. Subxaan Allah, anoo maqrib tukaday, maya, oo saligaan ku tukaday xataa ku fadhiya, maya. Waxay tidhi gabadha way dhuntay, dhowr iyo 20 beri ay maqan tahay, waa la waayey, raq iyo ruux meel ay ku dhibacday waa la waayey.
Okay, sanadkay ahayd? Sanadkay ahayd, hooyo Maryan? Sanadkay ahayd? Sanadkay ahayd?
Wallaahi waa un adii waxaa waaye 90 iyo 90 iyo adii markaas 90 iyo adii markaas waxay ku aadan tahay iyo sideed miya, ma aqaan, meelahaas waa adi.
98-dii mise 92-dii?
Meelahaas ma aqaan, meelahaas waa adi. Hadda kabacdi la raadsala dib loo sii raaca waa dib ma raaca karaba, maskaxdeeda ma celin karaba hadda kabacdi. Laakiin adi waxay hadda gabadheeda ay maqan tahay waa adi 20 iyo waxay maqan tahay adi 5 sano camal waa maqan tahay hadda.
25 sano meelaha.
Aa.
Okay, marka meel raq iyo ruux ay ku dambeysayna markaa laguma sheegin ahaan meel la maray, meel lala maray midna?
Maya, dii raqii ruux naloo sheega maa cid weydiin lahaynba. Hadday dhimatana waa meydkeeda aragna, waa aasan lahayn. Haddii maaragtay maxaan ku dhahay, ii sheeg, qofkii raq iyo ruux qofkaad heshid moogta cideed weydiina maba laha moogta, laakiin waa la waayey nolosheeda iyo geerideedaba waa la waayey gabadha.
Maya maama, imika diyaar ma u tahay gabadhan haddii lagugu ballamiyo ama Etoobiya oo kale ama Kenya oo kale inaad u tagto oo iyadnay timaado oo dhiiggaa isku qanacdaan, idinkoon meel la isku marin kale dhiiggaa warqadaad isku qanacdaan?
Habriir, hadda qof kasta saasuu leeyahay, maxaa runa maxaa been? Marka waa yahay meeqaa hadda dhahaysa imaada?
Xidigta, hal mar baa su'aalaan qabaa.
Habar, habar, in laysku ciyaaro ma fiicna, ma ogtahay?
May maama, inaan kugu ciyaar horta, inaan kugu ciyaaraan iminkaa igu horeysa hadalkiinan iyo kiiskiinan haddaan iigu horeysa.
Su'aalaan qabaa. Xidigta, Xidigta, su'aalaan qabaa, laan dheere.
Haa.
Wallahi habar, saas intii laga wareysa haddana lagu dheelaa.
Maamada horta wax ma maqashaa? Eedda may maqashaa, maamo?
Aa.
Maamo, adiga gabadhaada 98 meelahaasi dhalatay iyo wixii ka dambeeyey saa sheegtay, 25 sana ku qiyaasaysaa. Okay.
Fiiri horta. Fiiri horta, fiiri.
Baar dheer baar Dheer baadihiisay ku dhuntay, sax?
Fiiri halkaan Gabadha bes halkaan fiiri, asxaar ii sameey halkaan gabadha bes ha ila hadasho, qof kale oo ila hadlin.
Aye, anaa kula hadlay.
Maya, waxbaan rabaa inaan isu fiiriyo.
Bes ha ila hadlin, qof kale oo ila hadlinba.
Waa aad Maadaysaan maamada, maadaysaan haddaba dhammaantiin mudgala maamada hala hadalno.
Maama, may maqashaa? Maya. Maya, waxaan rabay inaa xidigto inaan isla gabadhaan hadda oo meesha joogto nala joogto 30 iyo waxbay sheegtay.
Maamada waxay ku tiri inuu soo ma xusuusan karo waqtigay ahayd bay ku tiri.
Oh, okay, haye.
Wayba kuu sheegtay.
Ani waxaan dhihi rabay no waxba waqtigaas ka dhumin because gabadhaan nala joogto 30 iyo dhowr sano ay sheeganaysaa, gabadha maamada ka maqana 25 sano camal waaye.
Qof ay la hadlo.
Maya, maamadu xataa way isku dhow yihiin marka la eegayo inaga waddankeenii waxaa la eegi jiray xilligii roobku da'ay, xilligii dagaalka. Wax walba dadka loogu abtiriyaa ginow ma jiro waqti go-an oo dhakhtar kumaynu dhalano bisha bisheedii uu dhashay iyo taariikho inagu ma lihin, ma garatay?
Garaadka soo qabta.
Marka qof walba sida TikTok joogno horta dadka waaweyn ha ula xisaabtamina, dadkiinan daaqada saaran baa la hadlaya dadka kiisaska
Maya, aniga macnaha waxaan rabay inaan isku fiiriyo maamada gabadhaan Burcay joogto.
Haa maam.
Habar, fiiri habar yar.
Habaryar.
Malay maqlaaya horta?
Haa habaryar.
Dooda iyo falanqaynta tirada bay horta layga dhaafo waa.
Maya, ma aniga keliya habaryar kula hadlaya bes, cid kale kulama hadlayso.
Maamad maxay la xanaaqsantay? Iyadaaba wax la raadinanaya, maxay la xanaaqsantay? Bal su-aashay weydiin.
Ya.
Iyadaaba wax lala raadinaysa, wax xanaaqdaa marka.
Sug walaal, kool baa ku dhagaan.
Xaq buu u leeyahay, waa faamigeeda wuxuu rabaa.
Maya, waxaan rabay inaan idhaahdo gabadhan waxba waqtigaas kaga dhumininba because gabadhan da'day sheeganayso iyo maamada da'day raadinayso, bey'ada ay ku dhuntay iyo bey'aday joogto isma walahan.
Haya, haddaba maad falanqaynaysaan mise waynu waxbaynu raadinaa?
Kumay odhan, kumay odhan. Waxay ku tiri 4 sanay jirtay, 25 sanaa kas 26 sanaa kasoo Ayay tiri.
Horta buuqaa la joojiyo.
Muurgala dhammaantiin.
Saasay tiri
Haddaba maamadan anaa la hadlaya, muurgala dhammaantiin, muurgala, muurgala.
May maqli, habar yar?
30 sanay jirtaa bay tiri gabadha.
Muurgal Sahray walaale, muurgal. Adigu maamadaan la hadlaynaa, kadib maamada markaan kasoo dhamaana adiga kuwa adiga waa ku wareysanay, soo maaha? Haa.
Horta buuqa nagala daayay tirada badan leh.
Haye.
Intaasoo qof oo maskax isku darsanaysana wax xuna ka soo baxay, wax fiican kama soo baxay. Hal qof ha nala hadlo, halkaas qofka keliya hal su'aalo jawaabtan waa siinanaa bas. Su-aasha tirada badan ha naga dhaafo.
Anaa kula hadlaya Habar yar, anaa kula hadlaya.
Keliya nala hadal, qof kale dhan una soo dhexgeliba.
Anaa kula hadlaya. Maxay ahayd aabihii inantan yar dhalay ma dhinta adeer? Adeera ma dhinta mise wuu nool yahay?
Mar horuu dhintay.
Allahu naxariisto. Meeqa sano ka hor?
Walaale, mar horuu dhintay aan ku idhi ninkaan asoo cunto ilisuu dhintay.
Okay, Allah raxman raaximiin. Maama, imika waxa kaliya lagu kala bogsan karaa, horta adigana waxbaa kaa maqan oo beer baa tahay oo qof wax dhalay baa tahay, waxaad ku bogsan kartaa waa DNA. Haddii lagu dhaha gabadh baa meeshaa lagu arkayba, dee hunguri baa kaa gelaya maama, waa ku dareemaya, ma garatay? Marka keliya waxaynu imika ma samayn karnaa Kenya inay timaado ama maxay tahay aad Etoobiya timaado, midkeed rabtaa maama adigu?
Daacad ilaahi ma taha marka waayahay, mise haddana waraysigii gacma le habaryar?
Waraysi kale maba jiraba maama, waraysi kale ma jiro. Gabadhan iyadu waxayba joogtaa Hargeysa, Hargeysa Arsaban waxba iskuma jiraan oo halkaasay ka tegi kartaa. Adiguna dee kolley waxaad kasoo duuli Muqdisho, waxaad iman Arsaba. Marka halkaa DNA-ga inaad iskugu martaan maama, diyaar ma u tahay adigu?
Hadda ani waxba ma wadilin, soo maaha?
Khalaas, intaasoo keliya weyn. Adiga gabadha sidaan iskugu kii keeni lahaa. Horta social media maamay wuu iska dhibadayay. Markaad wax raadinaysana, saad adigu wax u raadsanaysa iyo siday dadkan social media isticmaalaa u hadlaan horta way kala duwan tahay oo dhibaato badan waa la kulmaysaa, ma garatay?
Haye.
Oo dadkani way iska dhibadayin, laakiin wax kasta waxaad u dulqaadataa adigu mar kasta inaad tahay qof beerkiisii ka maqan yahay maamo, ma garatay?
Wallahi aniga dulqaad horta intaan soo dulqaatay Allaha casiiska ugu intaasna Ilaahay baa samirkaas isiiyo, Allahaas maanta iskale. In marka anigu dadkan hadda qolalka ku jira ciyaar iyo dhaqaalay rabtaa, lacagay rabtaa, intay ka baxay ma la aaminayo, ma la yeelay, ma la waxaas oo anigu kuteeno dhan way dhibaysaa wallaahi. Waayo ani hooyaan ahay, hooyo wax ka maqan yaan ahay, hooyadii wax dhashaana dareemi karta in marka lagugu dheelo oo sawirkaaga la wareejido waxbaan laguu qabanaynin oo hebel aa daa, hebel aa daa, kanay taa, kanay taa, horta soo qalad horta ma aha.
Waa qalad, waa qalad maamo, inaad sawirkaaga lasoo qaato ayaaba qaladaba.
Dalaq ku siinaa, maxaan ku dheelo hadda darhaad naagi ninaan ugu dheelaayay.
Waa qalad, waa qalad maamo.
Qabiilaysan ahaynay sheeganaya.
Marka gabadhan imika, gabadhan meesha inoo saaran ee Sahra, eeg maamo, gabadhan meesha inoo saaran, gabadhan meesha inoo saaran ee Sahra, iyadaa kula soo xidhiidhay soo maaha maama, mise adaa la xidhiidhay?
Aye.
Gabadhan maama, ma iyadaa kula soo xidhiidhay mise adaa la xidhiidhay?
Iyadaa ila soo xiriirso kuma dhihan, intee kala xiriiran ka aqaanaa.
Okay.
Aniga baafinaa ku jira aan ku dadkii qof kastana wuu isoo wacana oo waalid aho maarata awlaad oo awlaad ka maqan yahay, aniga intee ka wacana kasama ba aqaanee.
Waxaad samaysaa maama, xillimaad adigu diyaar u tahay inaad tagto oon gabadhana kuu ballaminaa?
Haddii daacad lillahi jid waxna loo qabanaa, diyaar ah aniga.
Maya, daacad baan kuula hadlayaa maamo. Xillimaad adigu diyaar u tahay habar yar oo tegi kartaa oo gabadhaa ku nidhaa xilligaa tag? Hadday tegi weydo ama ay tiraa xilligaa waqti ma hayo, jeedjeedsato, iyadana bartaa ka bax baan leenahay. Adigana maama, alla waxaan kuleeyahay intaadiyaa kuu soo dhaweeyo ee adu xilligaa diyaar u tahay.
Aniga 2 bilood oo fasaxa hadda haystaa, meelaa ka shaqaystaa oo carruurtaas bariis uga raadsadaa. Labadaas bilood oo fasaxa hadday gudubto meel uma dhaqaaqi karo, ilmaha bariisiga sugaaya oo waagi bari u baxa, habeenka usoo galaa. Intaan fasaxa hadda haysto diyaara ahay, beri subax haddii laga xareynaa diyaar ahay.
Xillimaad maxay haytay yaa fasax tahay, bisha toddobaad iyo sideedaad mise?
Waxaan fasax haystaa bishan toddobaad iyo sideedaad haystaa.
Okay, waa sax. Iyadana ballantan kaaga qabanaynaa inay tagto. Qof kaloo sawirkaaga soo saari doonaana ma jirto. Qof kaloo waxa labadiina waxa isku kiin qaban karaa ama isku kiin keeni karaa waa DNA, ama isma lihdin ama waa isleedin keliya, ma garataa? Marka iyaduna xilligay tegi kartaan weydiinaynaa ay waqti hayso.
Inta halka Tegaya waa halkeeda ku dar.
Haddii Addis Ababa ku tiri.
Okay.
Adiga ku horamaad mise haddaa kuugu horeyso?
Mayme, hadda igu horeysa maamaani, hadda igu kaa horeysa, hadda igu kaa horeysa.
Ayaa adna kuu nagu dheelaya magu
Weydii maamadu lacagta meedaa iska bixinaysaa?
Maya, Maama, anu xataa dadkan oo dhan inaad iska dhaaftid baan awooda.
Soomaali way bay ka rabtaa.
Anu Addis Ababaan iminka usbuucan tegaya hadduu alla idma inaan adigana Addis Ababa kuugu yeedho, iyadana ugu yeedho, isku kinkeena awooda anigu, ma garata?
Sax waa.
Hadduu alla idmo. Marka maxay haytay, waxaad samaysaa adiga inanta adiguna saaro diyaar ma tihid inaad Addis Ababa tagtid ood maamadaa dhiigga usoo martid?
Su'aal baan ku qabaa, xigtahay.
Haa, diyaar maxaa?
Xilli maad diyaar tahay adigoo tegi kartaa?
Ani mar kasta berrito haddii laygu idhaahdo bax, waan baxayaa.
Ciyaalkaaga ayaa uga tegi?
Ciyaalka waxaan ugu tegay aabahood baan u yeedhayaa oo odhanayaa sii hay.
Okay, khalaas waaye, waqtigaa laysku keeno WhatsApp iskugu laysku keeno.
Xidigta, qarashka maadaa qaba mise maamadaa qabtaa?
May, maamadu waxay tiri waxaan idinka baahanahay male bay tiri maamadu.
Ha fududaanina, weydii maamada joog.
Maamadu waxay tiri waxaan idinka baahanahay.
Asalaamu calaykum xidigta.
Calaykum asalaam.
Horta xidigta, markaa case leader tahay, wax walbo shucaac ku jira waa inaad saartid. Aniga hadda laftirkeena shucaac baa lagu jire.
Su-aasha weydii, waadax ka dhig xidigta.
Maamada hadalka inaa cadaysid baa muhiim ah, hadalka caddee.
Maamadu soo tatagay adduun idinkama rabe magacayga.
War heedha, adduun ma ahane, adduunka ha loo dhigee kharash ba DNA gu rabaaye. Maamadu kharashna ma haysta hadday hadalka kugu dartee. Bal maamada dib u weydii aduu.
Waan weydiinayaa, haye sug. Maama, maxa habar yar may maqli Maryan habar?
Haa.
Haba ma haysataa markaa waxaad DNA iyo iskaga qaataan ood nool iyo waxaa ka dhigata mise inaa kaa caawino waa u baahan tahay, maama?
Haa. Habari, qolka maxaana keenay haddii aan iscaawin karna annaga?
Ah, okay, waa sax weeyaan in lagaa caawiyo DNA iyo wixii nool iyo waxaa.
Maxaa qolka maxaana keenay?
Marka adoo aad sabab ma imaan kartaa wixii dhiiga haddii lagaa caawiyo halkaa lacagtii wixii lagu diyaariyo?
Oo dhiiga la diyaariyo.
Waxaa dhiigga lacagtiisa lagu diyaarinaya, halkaasuu qof kugu sugaya, inantana wuu ku sugaya, labadiina waa laisku kiin keenaya. Qofkaasa ayaa maxay tahay afxabashina garanaya, halkaa la idinku ballaminaya, dhakhtarka idiin ballaminaya, qofkaasaana lacagtiini iyo wixiini iyo qarashkiini idiin haya. Idinku ma tegi kartaan, ma isgeyn kartaan?
Oo isqarashka ma iska bixin kartaan camala?
Diyaaradda keliya besteed ma tegi kartaan? Diyaaradda wax yar weeyaan.
Maya.
Okay, tigidhka idin soo jarnaayo, tigidhka markaan kuu soo jarna waa ayaa maxay tahay waad tegi kartaa, soo maaha? Baasaboor soo ma haysatid Soomaali ah?
Baasboor waa haystaa.
Ah, khalaas, marka baasaboorka maxay tahay tigidhka laguu soo jara waa tegi kartaa Addis Ababa.
Saas waa.
Ah, okay, haye, dadkan dib ugu celinaya muuri yar galmaama haddaba dadkan dib ugu celinaya.
Habo, habo, hal maran wax ku weydiiya adiga ama kaa dhex galo.
Haye.
Waxaad weydiisaa maamada, for example, hadda waa example, haddii lacagta adiga xidigta ahaan lagugu soo diro, aad lacagta adigu haysid, oo for example maadaama hadda aad saba u socotaa, soo maaha?
Ha.
Oo aad saba adiga aan lacagta adiga akoonkaaga lagu shubo, aad tigidhka u jirtid oo adigu lacagta gacanta ugu haysid, maamadu aad sama kugu imaanaysaa adoo lacagta u haysa?
Waxaa Weydiiyo kula haddii qof halkaa lagugu ballamiyo, weliba amaariga garanayo oo kuu turjumayo, wax walba kuu ballaminaya, ma tegaysaa maama? Markaan kuuri haa soo tiri maadan maqlayn.
May.
Waa ku
Maamadu isfahma, maamadu waxay rabtaa camal lacagta iyada akoonkeeda lagu soo shubo kadib ay soo baxdo.
May, waxaasi ma jirto. Maamada tigidhka waa u jiraynaa Addis Ababa waxaan uga jiraynaa, waxaan uga jiraynaa Soomaaliya dhexdeeda, maxay tahay Muqdisho. Markaan uga jirna iyada diyaaradda waa laga soo doonayaa, hudheelkeeda la geynayaa. DNA-ga markay labadooda isku maraan, lacagtii qarashka wuxuu ku baxaya iyo cuntadoodii iyo waxooga qof baa u maamulaya oo siinaya, innaga oo aan u xil saaranay.
Sax.
Nase ahayn?
Sax.
Maamadu saa kula qaadatay.
Yaa haa.
Maama, sidaas soo sax maaha? Ciyaalka ka duka marado.
Sax waa, sax waa.
Ah, okay.
Waxaa rabtaa marka adaa naga wakiila day dhegeyso. Waxaa hadalkii iigu celisaa Sahra.
Haye.
Hadda ka hor lacag DNA baa la aruuriyey. Lacagtaasna xayraad bay saaran tahay, waa arkaa.
Haye.
Lacagtii hore maxaan ka yeelnaa xayiran oo dad baa xayiree? Mis waxba meeshaas mugdi igaga jira, mugdiga xoogaa laga yara bixiyo.
Waxay dhegeyseen oo lacagta maama adigoo kuu soo noqonaya, maama Maryan saa igu yeer jira habar yar, inantan weydiinaya su'aal. Markii dhiigga loo ururinayay lacagta ayaa loo ururinayo iyo gabadhu dhiigga u maraysay oo sid
Maamadan iyo gabadha.
Maamadiiyo gabadha lacagtii la ururiyay hayaa.
Weydii Sahra su'aalahaas, bal aad ah looga jawaabo, hala balbalaariyo.
Okay, haye. Sahraan weydiinaya in yar isuga. Haye, haddaba Sahra, may maqli qalbi? Muud baad ku jirtaa.
Haa, waan ku maqlay.
Sahra. Lacagtii Lacagtii lagu yidhi maamadan ee dhiigga ku soo mara ee la ururiyey meeday, qalbi?
Waan ku maqlay si fiican. Iyaga weydii dee, aniga uu lacagna may soo gaarsin. Kuwaas been bay sheegeen, beenaalayaal weeyaan. Waxay sababto hadda qol baa u furan yeedh naagti.
Sahro. Sahro.
Sahra, isdeji. Horta su-aasha aan ku weydiiye haa iyo maya iiga jawaab. Waxaan ku uri lacag Ma laguu uriyo qofna adigoon caayin, kuwaana beenaale ku sheegin, cidna beenaale ku sheegin.
May walaalo, may. May xidigta maya.
Walaal, lacag maa laguu ururiyaa dhiig kusoo marto, ma kusoo gaadhay?
May. Maya walaal, maya, maya, no, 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 ma arag.
Okay, lacag tikid ma laguu aruuriyey oo Xamar tikid ama laguu aruuriyey, weydii.
Tigidhka?
Lacag tigidh lagaaga bixinayo ood Xamar
Maya. Waxaa la waan idiin sheegay taas oo silaa ku wareegaysid. Adi waxaad iska tidhaahdaa waxba kuma caawinaayo qolkii waxba idinku caawinaayo.
Sahra, aniga i dhegayso, anaa idin Sahra, horta Sahra i dhegayso, Sahra i dhegayso.
Laakiin aniga dadka
Xidigta la hadal, xidigta naga mas-uulay.
Xanaaqin. Xanaaqin, anaa kaa mas-uulaan kuuri. Sahro, wixii hore iskaga kaalay, wixii hore iskaga kaalay, hadda ila hadal. Anu maanta kiiskan igu horeysa. Maantana maamadan inagoon ku ciyaarin, waa qof weynoo gabadhi ka maqan tahay. Walaal, adoon ku ciyaarinoo beerkeedii ka maqan yahay, adiga lacag ma laguu ururiye ama lacag tigidh ma lagu siiyo, lagu yidhi maamada u tagoo dhiigga soo mar?
May, aniga waa kaas inankaa u sheeg. Waxaa laygu yidhi wixii aad meel aad ku kiraysanaysay, meesha aanad garanayn aad ku anbabaxaagunba aniga laysiiyey. Wax DNA laysiiyey ma jirto.
Adu lacag imisaa kaa soo gaadhay social mediaha oo lagu siiyey?
Adiga gabdha, aniga wiilka maxaa la dhahdaa, Deeq Geesoodan idiin sheegay, wuxuu igu yidhi ma xitaa Cabdicasiis buu iila hadlay, wuxuu igu yidhi gabadhaasaan idiin soo dirayaa iyo hooyadeed, arrintaa ma noo kala tuuri kartaan? May buu yidhi, anagu dadka masaacinaa.
Adu wixii la dirayay iska daa. Sahra, Sahra, horta Sahra, waxaad samaysaa horta Sahra, af Soomaaliyan ku hadlaynaa, Afre waqooyina waynu ku hadlaynaa.
Maya, maya.
Sahra, isma fahmi li'in. Sahra, iiga jawaab, meelaha soo marin.
Sax weeyaan.
Lacag laguu soo diray ma jirto ayaa ku soo gaadhay adiga?
Aniga lacag sidayda la ii siiyey oo wax yaroo waxa weeyaan maxay toolay laygu yidhi markaad baxayso shoobintaada iyo gaadhi raacaaga waxaa aad ka dhigdhigan baa lay siiyey bis.
Sahra, aroos maynu tegayn shoobinkee, lacag ma lagu siiyo, ma lagu yidhi ku amba
Goosood imisuu kuu soo diray?
May dee calashaan dee aag meeshii aag walaala xidigta meel aanu cid kamaan garanayn moogta, Xamar anu weligeyna ma arag moogta. Anigoo ergey.
Maya, waxaad iiga sheekaysaa walaala, Xamar ileen maxay tahay iyaargeysa waa isku mid, af Soomaali baa lagu wada hadlayaa, ila dad baa ku waday.
Maya, maya, maya. Maya de qofki eeg.
Walaal, lacag maa lagu siiyey? Ilaahow $10 may ahaato, ilaahow kun may ahaato, lacag maa lagu soo gaadho? Telefoonkaaga maa lagu soo shubay? Haa iyo maya keliya, Saara, wax kale uma baahni.
Waabad ogtiin, waaban idiin sheegay, taa maxaad igaga soo celcelinaysa? Waaban idiin sheegay, waabad ogtiin walaale.
Inta ma oga hadda uga horeysa kiiskan, maxaa kaa qaldan?
Anigu ma ogi walaal.
Ma ogid soo maaha? Soo tii hadda markaanu isku sheegaynay aan maxay toolay sheegay.
Maxaad sheegtay walaal? Anigu lacag haman waraysanba. Anu lacag totalis afaarahaaga maan gelin, lacag maan gelin, bareefadkaaga kale maan gelin, keliya waxaan kaa waraystay kiiskan.
Lacag dhowr bilood ka hor bay ahayd ayaa inanba aniga iyo gabdhaha iisoo diran aniga intaas. Waxaan
Okay, lacagta laguu soo diray imisay ahayd? Imisay ahayd walaal?
Weli waanan hayaa, 600 baan hayaa baan idhi, waan idiin sheegay. Maxaa la yidhaahdaa, dadkana kuman doolar baa laga siiyaa meesha. Aniga inta inankaasi berigaa hore dhowrka bilood kasoo wareegay aad igula meeraysanaysid oo silow waxaa kuu dhaanta, waxba idi caawin maayo walaalo, laakiin maanta oo dhan inaad Horta maamada u bad leedahay lacag bay haysataa, lacag baan siin, lacag aniga cidi siisa wiilkaas.
Adigu iminka dhegayso walaal Sahra. Sahraay walaala, Sahraay, horta waxa fiican hadalka badan halkaa inaga dhig walaal, aynu isfahano. Maamo weyn baa ina dul fadhida. Sahra, lacag 600 ma laguu soo diray? Imika ma haysaa? We or no?
Anu waan haystaa.
Waan haystaa ha odhan, soo lacagta social media lagaagama soo dirin?
Maya, aniga DNA layguma siin dalan. DNA eeg, maamada waxaa dhagaha ogaan waxay moodaysaa inaan soo dalbaday. Anu waxaan u soo dalbaday maamada, iyadu imay soo dalban, anigaa soo dalbaday, anigaa social media YouTube-ka ka soo raacay. Anigay dantayda tahay maanta inaan waalidkayga helo, inaan waxaan ku wuri anigay iyada danteeda ma aha, anigay dantayda tahay. Anigu waxyaalo aniga ha iga dhigina sidii qof waxaan ku wuri maxaa la yidhahdaa maamadan aan waxba aanu ogolayn.
Sahra, ogolayn ha soo meeraysa waale, qarashkii baynu ka hadlaynaa. Maamada aad ugu tagi lahayd soo 600 euro laguma soo dirin, $600 ma haysatid, laguma soo dirin?
Anu waan haystaa.
Soo ma haysid?
Ethoobiyan tegayno, baasaboor la-aana lama tago. Maxaa la yidhahdaa Etoobiya?
Baasaboor Soomaaliya 300 kusoo samaysatid, markaa Hargeysa lagu sameeya baasaboor Soomaaliya, maad 300 kusoo samaysatid?
De waan ku samaysanaya hadda soo tan aan waxaan kuuri wiil baaba iyo waxaa bisha cas baaban ayaaba layga soo samaynayaabee.
Adigu 600 social media lagaaga soo diray soo maaha oo lagu yidhi halkaa ku aad?
Wiilka lambarkiisa ma idi siiyaa baasaboorka ii dalba ee ii doonay?
Baasaboor, halow, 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 Sahra, baasaboor maynu gaadhin. 600 euro soo laguma soo dirin oo lacag oo ma haysatid?
Waan haystaa.
Halkaa muuri igu gala haddaba haye oo sidoo kusoo noqonaya sheekada.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya, iisii weydii. 600 maxaad hadda ka haysaa dhe?
Haye Saara, 600 ma waxbaad ka cuntay mise waad haysaa?
Anu walaa waxa ma cuno. Baasaboorkaa 300 maana, saddexda kale waan haystaa.
Yaa?
300 weli lacagtii anumaan wada bixin, laakiin baasaboorka 300 aan ugu talagalay maahane, saddexda kalaa iisoo hadhaysa, laakiin lacagtii waxba maan bixin, sideedaana ku haystaa.
Waxaa la ii sheegay lacagtu inay 600 ka badnayd laguu soo diray, Sahrow.
Yaa kuu sheegay?
Maxay tahay dadkii kuu ururiyey?
Yaa ii ururiyey marka aniga?
Qol miyaa lagaa siin lacagta?
Laygama seen qol 400 keliya.
Qoroma maxaa
Qol afar boqol oo keliya.
Adiga maaha Hooye, adu hooye yirsug, hooye yirsug, hooye mar inay yirsug adu habar.
May, waxay tiri maamadu, waxay ku leedahay, ma maqashin miya? Waxay ku leedahay af Soomaali baaba ku hadlaysaana, gabadha maxay nii fahmi leedahay moorama?
Nama fahmaysa, waa ma hawlo kala jira maama. Anagu inaan ku dhibno, inaan anagu iyada inantaasoon bislaynay mooye, inaan ku dhibno anagu iyo gurigaaga kaa kaxayna ma rabna maama, ma garato, oon kulu goyno hooyaday oo kalaa tahay, ma garato.
Aad iyo aad.
Marka isug, inantan baan horta anagu meel saarana, kadib inanta markaan meel saarno ee warkeeda caddayno ayaa maama adiga meel lagu diri karaa ama tigi lagu jari karaa, isug.
Ha haba iisii raaci su-aal kale.